Maxaynu maanta wax ku noqon? Dhiiggeenna aynu horey iyo midnimadeenna, midnimo, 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 aan midnimada ilaashanno. Waxbaa laynagu soo dhex tuurayaa iminka lacagahaasu ay ka mid yihiin oo kale. Waxaa leeyahay ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa leega. Lacagta iyo mashaariicda reer SSC Khaatumo la siinayo ma ciidamada dhaawaca ah ee haddii Ilaahay kuu roon yahay mushaharkoodii miidiyaha 24-ka saac taagana biraha ku boodaya, maxaa kuwaa loo siin waaya? Maxaa guryahan daaqadu biyaha uga galeen loo siin waaya? Maxaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland MCH-yadii 6 bilood mushaar may qaadan? Waa MCH hooyadii dhallaanku meesha ku mulayeen, gabdhuhu ku mulayeen, gabdhihii ka shaqaynayay iyo haddii la dad ka shaqaynayay. Galofisyadii waxaa ka go'ay haddii Ilaahay kuu roon yahay kaarjabintii. Maxaa kuwaa loo siin waaya? Waa lagula dagaalamaya. Waa sidaa uu sheegay Kabtan Ruushe, uu yidhi iyagoo bakbaktiyayoo dhimanayo baa waxaa lacagta cashuurta laga soo qaada lagu bixinayaa in adiga lagugu burburiyo. Waa run taas. Ilaahay fahamka inaad garashada ha kuu barakeeyo. Dhammaantiinna ilmaha waad mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay arrintaa in dowladdeennii ay ka hortagto arrinkaasu inuusan haddii Ilaahay kuu roon yahay ina soo gaadhin. Maba jiraba, maba jiro. Waa wax laynagu kala jijabinayo. Dhaqaale ma jiro. Puntland iyadaa cirka iska haysa, iyadaa yaaban, iyadaa baktigu xalaal u yahay, laakiin innagaa laynagu kala furfurayaa oo laynagu kala jijabinayaa oo hunguri laynaga suuradaya, laynagula dagaalamaya. Nimanka inagula dagaalamaya waa kuwa, waa wiilasheenna. Ummaddaa iska dhan iyo populationkaa dhan iyo ummaddaa dhan waxaan u malaynayaa waa 20 wiil, 17 wiil oo xildhibaanaah iyo madaxweyne ku-xigeen iyo shan wasiir iyo laba agaasime baa waxay doonayaan in ay inteenna ummadeenna dal iyo dibad joogtay intaa leeg ay madaxa dhulka inoogu dhuftaan oo foostooyin inagu soo dhex tuuraan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ummad caayaan oo jifiyo inoo kala jijabiyaan oo inaga dhex kalluumaystaan. Markaa waa arkaya caawa nin mindhaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, Allah yarxamu raaximiin, nin abwaanahoo reer SSC Khaatumo ahoo halgamayaashii Daraawiishta ahoo ma dhegaysan, laakiin qol laga hadlaya baan ka dareemayey. Midhaa nin baa wax ka sheegay. Kabacdina waxaan arkaya qol jifi la saaran yahay haddii Ilaahay kuu roon yahay reer SSC Khaatumaa la saaran yahadoo jifi jifi kalena u caayas. Hadalkaas iyo waxaasuna xaguu ka yimi? Garowguu ka yimi. Iyo caydaa iyo dabdarrada iyo waxaa inaynu caawa halkan inagu qolol isu furanno waxaa keenay wuxuu ka yimi waa Garowaa laynagaga soo tuura. Innaga laftigeennu qurbaha joognaa ama social media joognaa waxaynu u baahannahay wax laga soo tuuray Garoowe iyo wax laga soo tuuray Hargeysa inayan ina qusaynba, inayan ina qusaynba. Nin baa Garoowe wax ka soo odhanaya, nin buu ku taraaraxayaa, meeluu soo xiganayaa, kabacdina jifidiisi baa inaga oo social media joogna aynu fuulana. Waa khalad. Shiqsigiisa qofka weyn wax loo yidhaahdaa, shiqsigiisa waa inaynu isaga celinaa, waa inaynu ka hortagnaa, laakiin inaynu waddadii qodxanta badnayd ee isagu doonayey aynu marno waa inagu qalad. Waa ku dheeraaday hadalka ehelow. Waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay wadajir. Madaxweynaha iyo dowladdana iyo ciidamadana iyo shacabkana aad iyo aad baan u mahadinayaa oo intaasaynu ugala sii dhowaano inaynu Soomaali hormuudkeeda noqono. Waxna waa asal, waxna waa farac. Soomaali asalkeedii shalayna dhiigooda ku badbaadiyey, maantana dhiigooda ku badbaadiyey, midnimadooda iyo wadajirkeeda dowlad Soomaaliyeedna ay dib uga soo noqon doontaa waa reer SSC Khaatumo. Markasaynu inaguna u badbaadno oo u noolaano oo horumar u gaadhno, ummadda Soomaaliyeedna aynu ugu soo celinno dowladnimadii iyo sharaftii, waynaynu isku duubnaano. Waynu gaadhanaa meel kasta oo aynu doonano. Haddaynu mabda aynu aaminsannahay ka dhabayno, waa gaadhanaa. Markaa midnimada ehelo waan ilaashano, aan isu samiro.
Waa Puntland viruska waxa igu wada, qaar waa idoorkii ka socda, qaar waa dadkeeniyo u nacamlaynayo, iyagii caabudaya. Aba shalaytole mana aaminsana Harti raalliga hada inaad True Love iyo Engineer Saciidow iyo Musudays. Harti waa awoogeen.
Waan ixtiraamay inaadeer, laakiin ismaan lahayn heerkanaa la gaadhayaayo, waa lagugu tumanayaayo oo waa lagu yasay. Anoo shalay Talyaani kasoo xoreeyay. Who, what the hell, who you are? Yaa tahay adigu horta? I am Daraawiish, I am Landere, I am the best awayaasha, Allah raxma raximiine, naxariistii salaa ku waraabiya. Marka waxa weeyaan cagteeda hoosteedaad ku jirtaa, anaa kaa sareeya, anaana Laandheera ah, anaana ISIS iyo Soomaali xukuma. Guraya hadal baa doontan dhahday inankan aan siino Krulof. Sorry, soo noqo in adeero, madaxadii saarantii lamadeeda qaaliga. Gurayga hadal baa doonsan dhahday gurayo.
Haa.
Haye dheh aan inanka Haa, waan ku maqalnaa inaadeer.
Malay maqlaa horta?
Engineer yaan siiyo iyo Mr. Isla xiriina soo dhaweynaadeer.
Haye, wax yar baan sii daynaya, anu kuma daahay insha Allah. Hadalkaygu wuxuu inta u badan wuxuu ku socdaa.
Inaabtiyo sharafta karaamo dhammaantiin. Kabtaruus waan ku baana caawa wad hadlanaa luuqan lambarkaaga soo dhignaada ku soco inaadero.
Hadalkaygu inta badan wuxuu ku socdaa ninka culus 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 ee Kabtan Ruush la leeyahay buu ku socdaa. Kow, walaal, horta waa runtaa waxaad sheegtay oo cadhada ku geliyay waa wax saxa. Kow horta walaal waxaad ogaataa dadkan 34 sano, 26 sano, 30 sano ka badan baa been dadkoogu ku dhisayeen, ma fahantay? Madaxdoodu been bay ku dhisayeen oo xadhkahoogu saas bay isku haystaan dal iyo dibadba oo iskugu xidhan yihiin oo xaqdarro ku bixiyaan iyo musuq maasuq bay lacag ku bixiyaan inay magacooga ku jiro. Tan annagu aan haysanee nadiifta ahna dee hadday bilaamatay oo shaqadii ugu culusayd annakaana laga sugayaa inaan isdhiibno marnaba meesha kuma qorna. Waa burbur maskaxeed waxaa dadkeena loo geystay. Burburkaa maskaxeedna waxaa lagu sixi karaa inaan annagu wacyiga badino oo taariikhdan beenta ah, dhulkan beenta la sheeganayo, brobagandooyinkan, jambaladan lasoo tuurayo, waxaas inaan la qabsano oon dadka ka saxno islamarkiiba oon marnaba ka caajisin. Hawshaas baan u baahannahay. Hadda sidii hore waa laga badan yahay. Sanadkii hore iyo sanadkan haddaad isku eegto qolalka dadka SSC ee ku dhiiraday inay hadlaan, aad waxaad sheegaysaa inay difaacaan qadiyadda baa soo badanaya. Wixii way soo kordhayaan, tiradu way kordhaysaa, kor bay u socotaa. Dadkiinu marka maadaamay caatifada aad layskugu duubnaado, marka Kabtan Ruushow meel aad u socotid ma laha saaxiib, anaa runta kuu sheegay. Yaa bini aadan baan nahay, waan dareemi karaa inuu moraalku hoos aadi karo, in waxyaabo laga xanaaqo la arkayo mar walba, laakiin meel lagaga hadhayo tan ma jirtaan ku yidhi. Tan way dhaqaaqday, waa say u dhaqaaqday inay kasii wanaagsanaato ma ogiyi. Gadaal ma eegayno marnaba, marnaba haka shikin, ha ka shikin marnaba. Diyaaradaha sheegaysa iyo kuwa ka badan way soo socdaan. Maalmihii wacnaabaa soo socda, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Haddana waaba ku jirnaaba, alxamdulilaah. Marka anu waxaan leeyahay wacdiga hala badiyo, shaqadii ugu culusayd baa socota. Niyadda waa inaan adkaynaa, hala adkaysto. Dadka qaar waxay ku leeyihin 34 sano haddaan lugaha dhulka ku hayno ictiraaf baan helaynaa. Marka inaan han weynaanaa la rabaa macnaha, oo hadallo culus aan dadkeenna u dhex marino, ma garatay? Wacdiga hadallo culus oo saxan u dhex marino iyo taariikhdoodii iyo dadnimadoodii. Waa dadnimadeennii waxaa la iibsaday. Marka tii baan soo celinayna annagu, taana ma sahlana. Isku duubni baa lagu soo celin karaa. Isku duubnidiina maanta waan haynaa, alxamdulilah. Ilaahay baa gacanta noo soo geliyey, dal iyo dibadba waa layska warhayaa. Dadkii daqiiqad daqiiqad bay ku helayaan informationkii, horgalladii hadday noqoto, wax walba maanta. Marka meel fiican bay wax marayaan, meel fiican bay wax marayaan. Walaalkayow, adiga inta kale dadaalaysa, kumana dheeraanayo, halkaas kaga haya baan nin leeyahay. Marnaba yaan laga caajisin qadiyadda.
Thank you nadar, sharaf iyo karaamo. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. We are together, we are together. Aan isku duubnaan ilmadeereer qaali forever, aan adkaysano. Xanuun kastaan soo maranaa, waa arkanaa kuwo iscaaya, kuwo jifa jifa isku qaaday way jiraan, waan arkay, way joogaan. Aanu dulqaadano, aan waanina dhahno waxaan soo marnay shalay toole. Yaa maam, okay maam, haye, habeen wanaagsan, hurda caafimaad qabta. Aan dhahno maxay ahayd, aan u dulqaadano, aan dhahno war hooy joog. Anu waan u qora, hoosan ugu qora shaashada, wallahi aan dhaha Ilaahay ka cabso, waxaad shalay soo martay Shalay guumeysigaad soo martay xasuuso, cadowgaaga siduu kuu leynay xasuuso, maantaad sidii loo leynay xasuuso. Don't forget it. Shalayna waxaad dadkii calanka Soomaaliya usoo dagaalamay, shalayna waxaa lagugu dilayay ninbaa ixtiraaf 30 sano kugu raadinayay, ixtiraafna dhulkaas uu qaatay, macdanta ka buuxda, quruxda badan lahaa aan adduunkaas. Waxay noogu ordeen dadkani Hindida iyo idoorka, waxay noogu waasheen dhulkeenaa taajir ah. War waa bridgekii Soomaaliya. War aamina, war is aamina, we are rich, alxamdulilah. Ilaahayna siiyey dhul barwaaqo leh oo bashbash ah, alxamdulilah. Marka cadowgeenu badanayaa, dadkeena waa la dirayaa, laaluush baa la dhiibaya, waa laisku diray dadkeena. Aanu dulqaadano. Kabtaruushow, haliyey baa tahay, geesi baa tahay, inadeero dadka dagaalamaata waan ku arkay, kheer Allah ku siiyo. Haddii khalaad iga kasoo gaar, biniaadan baa nahay, raalliga haw inaad arkabaata madaxa i saaran tahay. Waa jecelnahay nimadiin haliyayaasha, noo joog, hanaga aadi. Iyo ilmaadeeradeen iyo adeeradeen iyo eedayaashin iyo ayoyaashin awoyaashin, dadkeenii marada guduudka lagu wada xiday ee hal god lagu wada aasay inamadiini, wallaahi yaan la iloobin taas. Wallaahi markaan arka dad wallaahi jifa ka hadlay waan ka ciilooday. Waxaan dhahaa, abaa iyo handikaabkaa taa wasi, miyaad ilowda shalay taad soo martay? Never, you don't iloobin waxaad soo martay shalay iyo xanuunkaas.
Queen Queen, haa, in yar.
Mana fiicna.
Four iyo hadhow kugu soo qabsan Cadowga iska
Haa. Queen, haa.
May caadi way inaad kuweynayaan, may caadi way kuweynayaan inaad caadi way waxaas waxaan rabaa inaad ereen waxaa inaad may caadi way inaad in yar baan rabaa inaan in yar baan rabaa inaan idiin sheego idinkoo maanta soo dhawaada dhammaan.
Engineer Yaasiin, engineer cabaar minusud hadal laga qaado engineer.
Inaad qaadeen.
Haa, Queen, in yar walaale, biyo soo qabsa Queen, caadi.
Qaadeen.
Ku soco ee kabtano biicad Queen.
Qofaan adin adduunka ku jira ha qaata inaad
Ku soco inaad adeer kabtano.
Inaad eray.
السلام عليكم walaal. Waa salaamay kheerta.
Inaad ku soco.
Waan ka qaadnay masuul, waan kaa qaadnay, soo dhawaad.
Waa salaamay marka hore.
Wax yar kabtankaa ku soconaya muudgal kabtanka ku soco isagaa rabay ku xigin adeer.
Cabaar.
Hay.
Hay.
Horta waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Horta waxaan rabnaa inaan in yar idin xasuusiyo. Dad badanoo innaga waxaad moodaa inay markay hadlayaan ay leeyihiin "Waar, baashu way iska hadda way degan tahay iyo hawshu way isku toosan tahay." War inagu cid aflagaadayn mayno, cidna caayi mayno, laakiin inaanu dadka yaga dhagaraha u sheegno iyo dhibaatooyinka iyo shirqoolada lala maagan yahay micnaheedu maaha inaanu cabanayno. Ilma adeeryaal, dhegeystaada. Shalay waxaad ogeydeen markii hay-adaha wafdigii dowladda Siqaatumo ay Nairobi tageen oo ay kula kulmeen hay-adaha, kula kulmeen oo ay la shirayeen, isla markiiba social mediaha iyo meel walba iyo maamulka Puntland ba shoorad baa laisla karkariyey. Waxaa laisla qaatay kow in markiiba deegaankeena la suurad xumeeyo. Waxaad ogeydeen in markiiba la soo geliyo social media oo warqad loo diray hay-adda WFP laleeyahay macaawimo, ma garanaysaa, in dad gargaar la waday baa la dhacay, dabley hubaysan baa meeshaa joogto oo dagaalaa ka dhacay, amnigeedu ma sugna, lama geyn karo gargaarka iyo mucaawinooyinka haddaan Puntland la soo marin. Waad ogeydeen. Nasiib wanaag laakiin maamulkeenu uu ka daba tago, markiiba warqad buu qoray oo waa la beeniyey. Waxaad ogeydeen shalay cayaaraynu qabsannay oo deegaankeenna ku qabsannay oo isreebreebka degmooyinkoona qabsannay oo wasaaradda isboortiga Soomaaliya ay noo soo dirto tiri dee golihii isboortigana soo dhista, isreebreebkiina soo cayaaray saad cayaaraha heer federaal uga qayb gashaan. Isla markiiba waa la suurad xumeeyeyoo kooxo kala fanaanada intii dhabarka looga qoro Sool iyo Sanaag lagu sheego liyi Garoway ka cayaaraya. Kasoo gudub. Waxaad maanta arkaysaan madaxweyneheenni baa madashii qaran tegey. Somaliland baa la taageero, calanka Somaliland baa lasku wada duubay oo Somaliland baa loo yaacay. Kasoo gudub. Shalay waxaa la arkay inaynu ardadeennii imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer federaal ee dowladda ay fadhiisteen, kadib ay scholarship waxbarashaad oo dalalka caalamka ay heleen. Isla maanta markiiba waad aragtaan waxbarashadeennii baa la suurad xumiyey. Maanta hadalka uu ku hadlaya ninka madaxweyne ku-xigeenkii inaad ogtihiin in kale moojiye, 3 maalmood qolalku way ka furnaayeen, waa lagaga hadlayay. 3 maalmood baa qolalku waxay ka furnaayeen waxbarashadeenna. SSC way ku khasaartay. Maanta waxaa leeyahay lacag ayagii baa lacag laga soo doonto, toban toban doolar lacaga laga urursanaya, ayagii baa lacag loo soo doontay. Waxbarashadoodii maanta ardadaas waa khasaar. 3 maalmood baa shooladda la karkarinayay. Wixii saddexda maalmood TikTok looga hadlayay maanta madaxweyne ku-xigeenku waa kaa ku dhawaaqay. Waxaani marka wax isku xidhan oo ilaa madaxtooyada isku xidhan iyo kooxo abaabulan inay yihiin ee social mediana inaad dee dowlada lagu dumiyo, propagandada iyo fake newskana dalka lagu baabi'iyo. Dadkeenu ma oga inta badan. Waxay ku leeyihiin haddaad ka digto waxaa iska caadiye, tolkeen baa qaar iska leeyahay, weli tolnimo iyo waxaasay ku jibaysan yihiin. War ninkan waxaa xeerin maayo dee tolnimo inaad kuu xeerin maayo.
Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira baa layidhi. Eeg, abwaan horaa lahaa, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Borobagandada iyo fake newska iyo wararka beenta la faafiyo dowlado dhan baa lagu dumiyaa, bulshooyin dhanna waa laskaga horkeenaa ilmaad reer. Waxaynu rabnaa marka wax walba oo borobaganda oo deegaankeena lagu wado inaynu ka falcelino, ummadda u sheegno inay waxaas been yihiin. Hadda maalin dhaweyd inan yarba wariye isku sheegaya wuxuu soo qoray borobaganda odhanaysa Firdhiya wuxuu socdaa meesha la Jabuuti xirru kula kulmaya. Wax allaale wixii meel walba jooga oo la yaacay Facebook ba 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 waxba ma hubsanaya. Meesha macnaha ka falcelin lahaayeen odhan lahayn waxba kama jiraan warkaas, annaga dowladdeeduna nooma sheegin, madaxweynaha iyaguna nooma sheegin, mana aanan arag meel dowladdu ku sheegto warkaas oo la beenin lahaa. Markii waa lala yaacay, warkaasaa jira, saasaa la yidhi, saasaa. Waxaasaanu marka waxaan rabnaa in dhallinyaradeenna uga digno. War tallaabadii aynu qaadno ee horumaraba waa la suurad xumaynaya, kuwa fara badan oo aynu qaadi doonnana waa la suurad xumaynaya. Nimayo, haddaad runta rabtaan, intaasoo dhacdo aan idiin sheegay horumar, bal adigu dib u fiirso, tallaabo horumara oo maamulka SSC qaado oo aan la suurad xumayn oo aan been iyo barobagando laga sheegin ma jirto. Waxaan aad arkaysa inaad waxay isku xidhan yihiin ilaa madaxtooyada Puntland ilaa kooxahan gruupku isku xidhan yihiin. Waxaad ogeydeen ninkan wasiiru dowlaha Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, TikTok uu dhex fadhiyey, qoraalkoodu dhex fadhiyey, waa dhegeysanaysa habeenkii uu khudbadda ka jeedinayay, wuxuu ku hadlayay waa dhegeysanaysay. Kan Hindiga ah ee wasiirka warfaafinta TikToka la dhex keenay,